Korneyl Goohe oo ka soo jeeda jifada Carab ee beesha Isaaq meydkiisa ayay uga carareen ciidamada SNM aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dagaal qaraar uu maanta ka dhacay. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo qarxay barqanimadii maanta ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamada SNM ay isku dayeen in aagaga galbeed ay madaafiic ka soo tuuraan, islamarkaana ay si toos ah ugu beegsadaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo fariisin muhiim ah ka samaystay aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Fariisintan oo markii hore uu deganaan jiray korneylka arxanka daran ee hadda u dhibaatoonaya SNM ee lagu magacaabo Ina Cambaashe ayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay la wareegeen kadib markii xabsiga loo taxaabay ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Tan iyo xilligaasna waa gacanta ayay ku hayeen ciidamada xaqudirirkaahi. Dagaalku marka uu kululaaday uuna socday in ka badan hal saac, waxaa gaaray gurmad ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si toos ah u saameeyey guud ahaanba saldhigga iyo aaggiisa galbeed. Dagaalkan waxaa sida ilo xog ogaal ah ay Warqabad TV u xaqiijiyeen uu qaatay waqti dheer, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiic ayaa markii ugu horreysay dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsadeen, markii dambese dagaal foolka fool ah ayaa qarxay oo dhinacyadu gacmaha ayay isula tageen, waxaana la arkayay iyaga oo si toos ah la isugu adeegsanayo rasaasta iyo qoryaha fudud ee AK-47 loo yaqaano, islamarkaana garbaha lagu qaato. Ciidamada SNM ayaa si weyn loogu jabiyey dagaalkan maadaama aysan awood ahaan ku fiicnayn dagaalka foolka foolka ah, islamarkaana xaaladoodu maalmihii lasoo dhaafay ay aada uga dartay, iyadoo go'doonku uu halis ku noqday meeshana ka saaray wax walba oo la xiriira nidaamkooda iyo sidoo kale in saraakiishooda la beegsaday. Ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa si toos ah madaxa looga toogtay saraakiishoodii ugu muhiimsanayd, waxaana laga dhigay saraakiishoodii mid madaxa laga toogto oo meydkiisa uu meelaha daadsanaado iyo sidoo kale mid la dhaawaco oo waxba looga qaban waayo deegaanada beesha Isaaq, iyadoo loola cararay dhankaas iyo wadamada Itoobiya ilaa iyo Kenya, Jabuuti ayaa qaybtoodna ay ku naf waayeen oo ku geeriyoodeen. Taas ayaana waxay sababtay in ciidamada SNM ay noqdaan jid iyo jahawareer, islamarkaana ay waxba ka qaban waayaan dagaalka foolka foolka ah. Meydka sargaalka muhiimka ah ee jifada Carab ka soo jeeda ayaa ay kaga carareen dhankaas iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, iyadoo si toos ah meesha looga saaray dhammaanba awoodoodii. Waxaa si toos ah Warqabad TV uu u helay xogo muujinaya ciidamada SNM oo si toosa u jabay, islamarkaana ka cararaya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxay isweydiinayaan saraakiisha ka dhimatay iyo sidoo kale jabka xoogga leh ee soo gaaray. Waxay sheegayaan in gaariyaashoodii qayb ay ka carareen, islamarkaana ay waxba ka qaban waayeen marka la fiiriyo dagaalka iyo sidoo kale qaabka uu u kululaaday. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in qaar ka mida saraakiishoodii iyaga oo gaadiid la qabsaday ku dhex jira ay isaga soo carareen oo aysan hayn raq iyo ruux toona halka ay ku dambeeyeen. Jifada Arab waxaa u taalla tacsi weyn, waxaana gebi ahaanba laga dareemayaa baraha bulshada geerida sargaalkan oo meydkiisa looga cararay dhankaas iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Jufada Arab kuma badnayn marka la fiiriyo saraakiishoodu dagaalka iyo sidoo kale dadka ku dhimanaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Wuxuuse ka mid noqonayaa dhowr sargaal oo jifadan Arab ka soo jeeda, islamarkaana dagaalkan ku dhimanaya. Ninkan sargaalka ah ka mid ma ahayn ciidamadii markii hore ku sugnaa aagga Laascaanood ama markii dambe ee xaaladuhu ay bilowdeen sida tooska ah dagaalka uga qayb qaadanayay, balse maalmihii ugu dambeeyey inta saldhigga Gooja Cadde go'doonka aan la gelin ayaa laga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taas oo muujinaysay in ninkan ay gadaal ka riixayso haweeneyda qabyaaladu biyo dhigatay, xaasidnimadu sida tooska ah u buuxisay, islamarkaana si walba ugu fashilantay hogaaminta iyo sidoo kale waa wadalahaanshiyaha. Waxaana haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan oo ka soo jeeda jifada Arab ay ka mid noqotay xubnaha sida weyn u doondoonayay in la baabi'iyo islamarkaana dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxayse ka faa'iiday in marka loo sheegay in sarkaal hebel, sarkaal hebel, sarkaal hebel iyo sarkaal hebel ay dhinteen, sarkaal hebel, sarkaal hebel, sarkaal hebel iyo sarkaal hebel ay dhaawac yihiin, ay jiifjiifaan, ay yaalyaalaan, cid wax u qabanaysana aan la arag, in ay si toos ah carruurtii yaryareed u soo kiciso, Muuse nawdo, oydo, dhulka isla dhacdo, qayliso, isla markaana aysan jirin wax guul ah oo ay gaari karto. Haweeneydan ayaa waxay si toosa u qaadatay go'aanka ah in ay dhalinyarada jifada Arab ku qanciso inay qayb ka noqdaan dagaalka, waxayna si toosa ugu sheegtay in iyada sharafteedu ay hoos u dhacayso maadaama ay sheegato hooyada Somaliland haddii jifada Arab aysan dagaalkaas ka qayb qaadan. Balse sargaalkan ayaa si toos ah meydkiisa waxaa si toos ah loogu arkay aagga galbeed. Ninkan lagu magacaabo Cornel Gohe ayaa waxaa sida ilo xogaalay Warqabad TV u sheegeen ay haweeneydan uu ka mid ahaa rag ay haweeneydan ku dhiirigelisay ama ugu yeertay in dagaalka ay ka qayb galaan. Haweeneydan ayaa si cad waxay u sheegtay in aysan fiirsan karin in dagaalku uu socdo, iyaguna ay dhooban yihiin bannaanka, aysanna jirin wax gaar ah oo ay qabanayaan. Balse maanta waa xaqiiq oo caloosha ayay ka dareemaysaa ninka la dhihi jiray Cornel Gohe oo bil ka hor iyadu ay ku qasabtay dagaalkan inuu ka qayb qaato, in maanta loo sheego xitaa in aan raq iyo ruux toona lahayn oo lafihiisii lagu gorgortamayo, meydkiisiina ay ka carareen iyaga oo arkaya. Waxay si cad isku weydiinayaan geeridiisa iyo sidoo kale waxa uu galabsaday. Waxa uu dhimanayaa, qabrigana u hooyanayaa, su'aalahana la weydiinayaa isaga oo aan aqoon waxa uu u weerarayay dadka gobolka Sool, isagoon garan karin waxa uu u dhintay, isagoo la weydiin doono haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo diinta ku jeesjeestay iyo sidoo kale qaabka ay ugu dhiirigelisay in ay noqoto ama ay ka mid noqoto xubnaha sida tooska ah uga mid noqonaya howlaha kala duwan ee la xiriira wax ka qabashada iyo sidoo kale yegleelidda nidaamka SNM. Ninkan korneylka ahaa ayaa waxa ay isku darajo yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, balse labada korneyl waa ay kala nasiib badan yihiin oo mid waa dadka la adeegsado ee loo yaqaano jifada Arab, midna waa dadka loo adeego ee Habar Awal oo saraakiishooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda ay jifooyinka Habar Jeclo iyo sidoo kale Arabba u adeegaan, halka Garxajisna ay go'doomiyeen markii ay u adeegi waayeen. Waxayna ka dhigan tahay SNM-tu inayba tahay SNM-ta Habar Awal oo ciddii u adeegtaa iyadoo dullaysan ay nabad ugu noolaanayso, ciddii u adeegi weydaana ay colaad, cagajuglayn iyo sidoo kale cay intaba ku jirayso, si lamida Garxajis oo beesha Isaaq ka soo jeeda. Garxajis ayaa iyagu waxay isku arkaan inay la siman yihiin Habar Awal oo aysan jirin sabab Habar Awal uga sarreyso, balse Habar Jeclo iyo Arab iyo jifooyin kale waxay u arkaan in Habar Awal ay iyaga ka sarreyso, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo ay ku hor istaagi karaan ama ay si toos ah u maquunin karaan, taas oo sababtay in ay ku baaba'aan dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood, si gaara saldhigga Gooja Cadde xubnaha ku go'doonsan. Aagaga Tuulo Samakaab iyo Yagoori ayay sidoo kale ka mid ahaayeen labadan jifo, si gaar ah Habar Jeclaba ha u badnaatee xubnihii la xaaqay ee aaggaas lagu baabi'iyey. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira iyo sidoo kale geerida soo gaaraysa mar walba saraakiishooda.